Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, ikhyaar meel walba ood joogtaan, soo dhowaada. Warkaan sheegaynay waxaa noo markhaati kacaya waalidiinta oo idaacadaha hadda yimaaday si kafool kafool ah, islamarkaana sheegaya carruurtooda in laga dhacay, laga xoogay, islamarkaana laga iibsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu carruurtooda ka dhacayo waa kaa. Waayahay, meeshaas waxaan ka aragnaa waalidiintan hadda hadlaayo Soomaali oo dhan bay isugu jiraan, laakiin lamber kow Hawiyaa u badan, weliba Xasan Sheekh Maxamuud jufada uu ka dhashay baa u badan. Taasi waxay daliil u tahay Damuljadiid in aysan ku shaqo lahayn xataa hawiyism dhab ah, macnihii jaranjar un inay ka dhiganayso ajando kale ay wadato. Qodobkaas isagaa waa isku raacsanna hadda 6 bilood kadib. Waxaan usoo galay muhiimaddaan usoo galay, jidadku way xiran yihiin hadda. Jidadka maxay u xiran yihiin? Dad baa isoo weydiiyey. Jidadka magaalada Muqdisho ujeedooyin kala duwan bay u xiran yihiin, laakiin waxaa ugu weyn caruurtii maantay dhibaatada ay ka dhalatay, qaarkood baxsaday oo la xabadeeyey, waalidiinta bambooyin lagu tuuray, qaar baa maqan. Haddaba caruurta qaarkood walaalahooda iyo ehelkoodu ciidankay ka mid yihiin. Abaabul baa jira oo jiray oy ku doonayeen waalidiin fara badan in caruurta hadda ku xaraysan xerada lagu haysto inay soo furtaan. Si taasi aanu u dhicin, abaabulkiyaa laga war helay, waddooyinka lamber kow sidaasay u xiran yihiin. Wax kalena way jiraan. Waxaan rabaa muhiimadaydii ugu weyn aan usoo galay gaarigii UD-ga ahaa ee ma arkayse shalay toole la rari waayey oo joogay aagga Basra Alifow iyo macnihii Gaalgub meesha la yidhaahdo, maantay rar loo waayey. Galabta casirliqii ilaa iyo caawa ayaa rar loo helay. Gaarigii qaraxyaa laga soo buuxiyey, waa la soo raray, moos baana kor ka saaran. Baabuur muus wada inuu yahay buu u eg yahay gaarigaasi. Beerta uu joogo waa nin cayr ah, Mahad Salaad ilmaadeere yihiin, gabar uu qabood Raxaweyna, Caasho Xasan la yidhaahdo, lana deris ah beerta Cusmaan Caliyo. Waan ku sheegay xalay, laakiin waan idinka raalli garaynayaa. Mukhtaar Caliyow beertiisii la derisa la yaqaano ayaa lagu soo raray. Gaarigaasi wuxuu soo dhaqaaqayaa caawa magaalada Muqdisho. Waxa uu ku beegan yahay subaxii ayuu ku beegan yahay. Gaarigu waa UD, waana gaari cad, qaraxaa ka buuxa. Baar Ismaaciil meesha la yidhaahdo ayuu saf ku geli doonaa caawa. Baabuurta Muqdishow habeenkii ma galaan sida caamka ah. Subaxii 5ta subaxnimo inta buuqa uu jiro, baabuurta Xamar ka imaanaya iyo kuwa Xamar gelaya, waddada ay buuq tahay oo la isu fasaxaya kantaroolka, markaasi ayuu rabaa inuu baabuurta ku dhex dhuunto. Gaarigaasi waa gaari UD ah. Intaan life ku jira haddaysan bedelin, waddadii Balcad armow maraabaan islahayn, waddada Balcad ma maraayo, waddadan Baar Ismaaciil buu marayaa toos, macnihii Ceelasha. Wuxuu rabaa inuu ka galo Ex Control Afgooye. Marka shacabka Muqdisho waxaan u sheegayaa, annaga ma naqaano ilaa iyo hadda meesha bartilmaameedka u ah gaarigaasi, laakiin meel in lagu dhuftaa la rabaa oo dad badan ay ku dhammaadaan. Marka labay u qaybsamaysaa. Gaarigan muusna wuu wadaa, meesha muuska uu ku dejinayo in qaraxyadan tirada badan uu wado in lagu qayqaybin doono, oo macnihii qaraxyo baabuur yar yar la saarsaari doono inuu yahay, ama isaga iyo muuskiisoo iswata waxba aan laga dejin in meel lagu dhufan doono. Aniga ma kala helo, ilaan waxaanan ogeyn kuma dambaabayo, mala awaalna idinma sheegaayo. Laakiin qaraxaasi waxaa weeye gaariga waa lasoo raray, Baar Ismaaciil buu saf soo gelayaa caawa xilliyada dambe 5ta ama 5ta iyo barkana. Waxaa weeye waddadaas baa la marsiinayaa, Ex Control Afgooyuu ka gelayaa, Muqdisho u socdaa. Waxaa xusid mudan maantay in baarlamaanka Soomaaliya oo fadhi lahaa fadhigiisii lasoo gebagabeeyey oo wakhtiga aan la dhammaysan, khalkhal amni oo jira daraaddeed. Marka Arrintu ma sahlana, mooshinana way iskor saaran yihiin. Waa kuu sheegay ujeeddada looga dan leeyahay waxaa weeye sidii Kenya hadda ka hor Kenya dhibaa ka dhacay. Dhibka markuu dhacay, Uhuru Kenyatta dad badan buu laayay, maxkamadda adduunka looga yeeray, ICC, International Criminal Court. Si maxkamaddaasi isaga iyo saaxiibadiisu ay ga badbaadaan, mawjad kaley fureen. Tusaale, ciidamada Kenyaatiga ay markaasi xukumayeen baa cimaamad intay u xireen waxay geliyeen Westgate. Hadda ka hor inaa xasuusataan aan u malaynaa, Westgate waxayba ku dagaalamayeen macnihii oo ajanabi caddaan iyo madow ay ka adeeganayaan, saacado badan ayay ka dagaalamayeen. Meeshii way gubeen. Idaacadihii Fox waxay saareen Westgate Nairobi oo qarxaysa, Al-Shabaabna way sheegatay. Isla markiina waxaa weeye Foxkii oo dhan waxaa la saaray amniga Kenya. War amnigeena maba hagaagsaneen, goormeen annagu aadnaa ma arkayse maxkamad sida baarlamaanka Soomaaliya hadda in la xiro loo damcay oo dagaal buu dalka galay la yidhi. Marka waxaan macnihii siyaasad waaye, geopolitic inaa akhrisidna aaday u fiican tahay. Marka walaalayaal, qaraxan tirada badan waxaa la rabaa hal mar qarax adduunka soo jiita in lagu dhufto, waayo Rooblaa lagu dhegan yahay, Mahad Salaadaa lagu dhegan yahay, Xasan Shiikhaa lagu dhegan yahay, waxaa lagu dhegan yahay TPLF, wasiir gaashaandhiggaa lagu dhegan yahay. Dhammaantood waxaa weeye dacwad baa loo haystaa, muuqaalaa lasoo dhigay si ay isaga fujiyaan culayska. Marka waa in ma arkayse tragodia ay dhacdaa, wax loo yaqaano oo macnihii baaba weyn uu dhacaa oo adduunka la dhihi karo haddii amni daraan haysatay horta tan shacabkana dhankaas ay u jeestaan. Ujeedka laga leeya waa intaas, ha sarifin. Waay, waan dhammaystiraya, ma kala haraayo. Markii safaaradda Falastiin meesha u dhow daartii Caydiid 20 daqiiqo uu kaga badbaaday 93-dii Maraykanka markay ishayeen, meeshaasi waxaa lagu qabtay Cusmaan Caato. Caato markii la qabtay baddaa la geeyey markab, ma arkaysa macnihi niman saqajaano ay joogaan oo nooc walba isugu jira, reer Yurub ayaa la geeyey. Isagaa idaacadda ka hadlay oo yidhi, wuxuu yidhi say wax u dhaceen markii la yidhi, war sidii dumar baana loola dhaqmayuu yidhi. Marka dumar sida loola dhaqmaayo adaa sheegaya, dadkan keligood inta la qaato oo madaxda sheeganaya markabka dushiisii badda gudaheeda la geynaayo, annagu ma naqaano waxa lagu sameeyo. Caata markaas kadibna Maraykan ma ka hor imaanin, mana mucaaradin, afkiisu wuu gaabsaday. Inahaasi haddaan kaga gudubno qodobkan, waxaad ku wareersan tihiin jinsiga iyo ma arkay Somali Christian iyo waxaan. Somali Christian shirkii Nairobi bay yimaadeen, waxay dhaheen xuquuqdeennaan u baahan nahay, ilaa iyo toban iyo dhowr kun oo qof baan nahay oo macnihi urur baan nahay, xaqa aan ku leenahay Soomaali baan nahay, dowladda waxna laga siiyo. Way shaqayn weyday, markii dib bay u noqdeen, macnihii mustaqbalkaan fiirinaynaa bay dhaheen. Wax la og yahay waaye dadkii shirka macnihii ka qayb galay sida macnihii ay wariyeen. Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii markii ay ahayd goor subaxa, isagoo xukunka haya, garoonka Aadan Cadde dayuurad ayaa ka soo degatay oo helicopter ah oo badda ka soo kacday. Dayuuraddaasi waxay qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiisi ayay qaaday. Nin sarkaal ah oo macnihii reer galbeed baa watay diyaaradda. Marka macnihii lagu qaaday aanba ku dhintay, waan kuu sheegaa sirtaan. Marka baddaa la geeyey keligiis, maalintii oo dhanaa la haystay. 10-ka subaxnimo wuxuu soo noqday, 4-ta galabnimaa la soo celiyey, isla diyaaraddiyaa soo celisay. Saddex qodob baa laga seexay. Kow, marka ugu horreysa 30% markaasi way jirtay in qoondada dumarka dowladnimada Soomaaliya lagu daro baarlamaanka. Awalay jirtay, waxaa lagu yidhi qoondada dumarka 30% inay tahay, macnihi inaadan ka noqonaynin oo aad sii adkaynaysid, noo saxiixa la yidhi. Marka sidaas lagu leeyahay 30% Soomaaliya dumarka inaan wax u diidannahay macnaheeda maahan, laakiin wadamada sidaasi noo yeerinaya baarlamaankooda 30% ma ku leeyihiin? Tusaale, Maraykanka hadda oo xuquuqda dumarkan u doodaa dhahaya, baarlamanka Maraykanka 30% ma yihiin dumarka Congresska? Waayahay, macnihii haddii dumarka xaq loo ogol yahay, Hillary Clinton oo ku guulaysatay ama ku guulaysan kartay maxaa loogu diiday inay Maraykanka hogaamiso? Waay, Yurubtan hadda aan joogno baarlamaanadeedu 30% ma ku jiraan dumarka? Su-aal soo baar, wax soo baar. Marka Qodobkaasi horta waa laga soo saxiixay, wixii lagu sameeyey oo kale ma ogi. Qodobka labaad, waxaa laga saxiixay jinsigan hadda lala ordaayo oo hadda aad moodaan inuu cusub yahay. Markaasaa laga saxiixay in dadka macnihii jinsiga 10% ay noqdaan Soomaaliya ay ka noqdaan. Qalinkuu ku duugay Xasan Sheikh. Sidoo kale anaa kuwa caddaynaya. Sidoo kale wuxuu qalinka ku duugay Soomaalida xuquuqda ka maqan ee Christanka ah 10%. Baarlamaanka Soomaaliya 50% inay noqdaan, 50% Soomaaliya straight ah. Waxay doonaan ha sheegtaan cilmaani. 30% inay dumar noqdaan, iyagana waxay doonaan ha sheegtaan. 80% markay meesha joogto, 10% inay noqdaan jinsiga, 10% inay noqdaan Soomaali Christian. Sidaasi is-ogol lagu noolaado. Horta ma arkaysa macnihii qodobada markaasi Xasan Sheikh uu soo saxiixay? Maanta Soomaali gadaalay hurdada ka kacdaa. Haddaad macnihii baraarugaysaan o hadda ma ahayn, way sal dheer tahay, meel fog baa laga sanceeyaa. Wixii markabkaasi marka la tegay lasoo sameeyey oo kalena aniga ma ogey, wax walbana waa la filan karaa waayo oo madiiddo ah. Waxaan u noqonayaa, ma arkayse, gaarigii haddaan sheegay magaalada Muqdisho qoys waa beri degan, idaacadaha aan sheegin, oo waxaa jira caruurtooda la qafaalay. Degmada waa beri saldhig bay leedahay, laguma xirin ee xukuumadda Damujadiid carruurtii intay kaxaysay ee waxay ku xiratay saldhigga Hodan, waa degmo kale. Carruurtaasi waa lix wiil, saddex waa iskooy isku aabbo waay, saddexna macnihii kuwaan bay abtiyaal u yihiin. Kan ugu weyn waa 25 sano jir, kan ugu yarna sida aan soo qorayba waa 11 jir. Xabsiga marka la geeyey si fiican baa loo garaacay carruurtii, waa la tumay, lafaha laga tumay. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waalidkii hadal waa laga diiday in lala hadlo. Waxaa lagu yidhi waa argagixiso, waa Al-Shabaab carruurtan. Waa hal qoys carruurtooda, 25 baa u weyn, waxaa u yar 11, sida naloo sheegay. Carruurta waxay u dhasheen qoyskaasi qabiilka la yidhaahdo Raxaweyn ee qowmiyadda Mayland ayay ka soo jeedaan. Xabsiyadana markaa fiirisid, Soomaali oo dhan baa ku jidha, laakiin waxaa ugu badan qabiilka loo yaqaano Raxaweyn Mayland. Xuquuq male, xukun male. Ma arkayse, mar walba Shabaabka saxda ah iyagaa lagu bedelaa, iyaga iyo beelaha kale sida Jareer Weyne, sida macnihi Dirta, adiga dadkan. Marka walaalayaal, magacyadaa naloo sheegay. Magacyada waxaa la yidhahdaa midi Anas Cabdinuur ayaa la yidhahdaa, hadda Hodan oo ku jiraa la ii sheegay. Midi waxaa la yidhahdaa Muriidi Nuur, midi waxaa la yidhahdaa Shucayb, midi waxaa la yidhahdaa Mu'min, midi waxaa la yidhahdaa Musamil, midna waxaa la dhahaa Shidaad Cabdi Aadan. Dadkaasi dulmi bay ku xiran yihiin 11 sano. Macnihii Shabaab in lagu shaabadeeyo nasiib darro dhacday waaye. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb, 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 ceeb. Intaa waxaa sii dheer isla qodobkaasi, sidaan haddaaya idiin sheegay, carruurta askarta loo qaadayay oo la afduubay oo meel lagu xaraystay da' looma kala saarinaan ku dhahay, ma qaangaaray mise ma qaangaarin. Aniga warka haddaan sheegay qaar baa igu beeniyey, laakiin waalidiintii hadda intaan idinkaga shiday iyagoo dhahaya cunugaygii 13 sano u jiraa, 14 sano u jiraa, ma ogi, macnihii ma arkin, $5 iisoo tuuru yiri, baahiya ay hays hooyoy. Waa dhegaysanayseen, baraha bulshadana waa ka arki kartaan. Waayahay, magaalada Baydhabo ciidamadii Mayland, nimankii Damuljadiid oo qabiilkana ku adeeganayay ee calanka buluugga ah, sheeko cusub bay bilaabeen. Sheekada ay bilaabeen waxaa weeye in ay taarget garaystaan oo ay bartilmaameedsadaan saraakiisha milatariga iyo booliiska Mayland si hoose oon dadka ogeyn. Hal hal in loo wacay bilaabeen. Awal dagaal ka soo baxay ahaayeen kuwaan Raxaweenka iyaga la jooga inay la hadlaan. Sheeko ka duwan maxaa la sameeyey? For example, commanda bolisia ayaa sarkaalka laga wacayaa. Maantay dhacdayba ugu dambey, saraakiil baa la wacay, saraakiil joogta tusaale ahaan boliisa ee Goof Guduud joogta. Horta Goof Guduud katarabilaraa la geeyey, cagafyo dhufaysyo waaweynaa laga qoday, motooraa la geeyey. Waxaa weeye banaanka nalalaa la suray, Qofka banaanka salaaxa soo socda si loo arko baasha isbeddelaa jira, aadaa loo adkeeyay difaacyada. Marka booliiskii iyo militarigii kulli reer Mayland waxay dhaheen dagaalaan gelaynaa, cadowgaan iska qabanaynaa, soo maaha? Marka waxay.